Munaasibadan lagu daahfurayay mashruuca sare u qaadida tallaalka carruurta oo ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Shaqagelintii Arrimaha Bulshada, saraakiil ee ka socotay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, ururka heer qaran ee NOW iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Bashiir Cabdi Suleymaan, madaxa qaybta caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyo madaxa mashruuca sare u qaadida tallaalka carruurta ee hay-adda WHO, Cabdilaahi Baaruud. Waxaanay si faahfaahsan uga hadleen mashruuca kor loogu qaadayo tallaalka carruurta iyo deegaanada uu sida gaarka u saamayn doono.
Ujeeddada ugu weyne mashruuca laga leeyahay waxa weeyaan in la bari taaro mashruucii hore u jiray ee tallaalka, taasoo ay ka dambeyso in ilmo wal oo Somaliland jooga in la gaadho oo tallaalka la siiyo cudurrada khatarta ku ah nolosha ilmuhu intaanu 5 sano gaadhin.
Mashruucanu wuxuuna ku wajahan yahay afar gobol: gobolka Sanaag, gobolka Sool, Togdheer oo qaar ka mid ah iyo gobolka Maroodijeex. Sidaa la wada socotaana, 19 degmo ayuu ka kooban yahay, ay ka kooban tahay Somaliland. Toddoba ka mid ah ayuu markaa mashruucan ka shaqayn doonaa. Misna mashruucan waxaa loo dhisan gareeyey in 60% caruurtii la arko.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Maxamed Cilmi Aadan, gudoomiyaha ururka heer qaran ee NOW iyo sarkaal ku hadlayay afka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay. Waxaanay ballan qaadeen in ay si fiican ugala shaqayn doonaan mashruuca kor loogu qaadayo tallaalka carruurta ee ay waddo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku.
Tallaalku waa u muhiim bulshada in la tallaalo oo hooyadu iyo caruurtii oo labaduba ah mataqaanaa caafimaad ahaana wasaaradda caafimaadka mas-uul ka tahay, arrimo bulsho ahaan anagoo aan mas-uul ka nahay arrimahoodii kale bulshada, wacyigelintooda, dhaqmaadkoodii, arrimihii oo dhami. Waxaanu aaminsanahay in la tallaalo. Tallaalku waa faa'iido. Hooyooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay u diyaar garooba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo si rasmi ah u daafuray mashruucan sare loogu qaadayo tallaalka carruurta, ayaa halkaasi ka sheegay in mashruucani uu yahay mid lagu kobcinayo tallaalkii hore ay u waday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, isla markaana mashruucani uu socon doono muddo 5 sano ah.
Waa maalin qiimo weyn le maanta haddaynu daah furayno mashruucan Gavi oo ah mashruuc weyn oo la doonaya in uu tallaaladii iyo immunizationkii aynu siin jirnay caruurta barikaabo oo uu kor u qaado toddoba degmo. Waxaa muhiima in la fahmo in degmooyinka aanu ka shaqaynayni ay tallaalku sidiisii uu soconayo, oo macnaheeda ma aha toddobadan degmo markaynu maanta daah furayno in Somaliland toddobadan degmo wax laga tallaalayo maaha. Mashruucani waa mashruuc ku biiraya ama kordhinaya tallaalkii caadiga ahaa ee aynu ka wadnay guud ahaan gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ay ka kooban tahay Jumhuuriyadda Somaliland. Tallaalku xarun kasta iyo MCH kasta iyo goob kasta oo furan oo ah goobaha hooyada iyo dhallaanka iyo cusbitaalada degmooyinka iyo kuwa gobolkaba waa laga helayaa, sidiisii baan uga soconayaa Gavi. Laakiin waxa weeyaan inaynu toddoba degmo oo ah toddoba degmo oo la doortay oon wakhtigaa la ballaangaraynaya aan supportiga ahayn ama loo xushay populationka caruurta weli aan la tallaalin in lagu bari kaabo.
Cabdiqaadir Dacar iyo Maxamed Saleebaan Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.